Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada La Hadal RTN. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Fadhiga La Hadal maanta waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha samafalka iyo deegaanka Gaarisa. Dabcan waxaa ila fadhiya Axmed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Chita, oona ah agaasimaha hay-adda RRDO oo ka howlgasho deegaanka Gaarisa. Kusoo dhawow La Hadal.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ku faraxsanahay inaan RTN joogo.
Bal horta si kooban waxaad inoo sheegtaa ama dadkan daawanaya waxaad u sheegtaa Axmed Chita yuu yahay.
Okay, Axmed Chita waa nin reer Gaarisa. Waqtigan hadde waxaan ahay waxaa la dhaho executive director hay-adda RRDO. Dowladda Kenyana waxaan ka ahay director hay-ad la dhaho KIRDI oo industrial research samayso. Muddo hadda 12 sano ah waxaan ka shaqaynahay hay-adahan ka shaqaynahay, khaasatan Northeastern.
Marka RRDO dabcan waa kelmado la soo gaabiyey. Markii la dheereeyo maxay ka dhigan yihiin kelmadahan?
Af Ingiriis.
Af Ingiriisi, ha.
Af Ingiriis haddaan ku sheego, R-ta waa relief, R-ta labaadna waxaa waa reconstruction ama recovery, D-da waa development, O-dana waa organization. So waxaan ka shaqeynaa arrimaha reliefka iyo horumarinta bulshada.
Marka bal waxaa inoo taabataa RRDO horta goormaa la abaabulay?
Sanadkii 2006 ayaa la abaabulay. Shaqana waxay bilowday 2008.
Marka inta badan samafalka aad samaysaan muxuu ku salaysan yahay?
Runtii waxaan ka shaqeynaa hadda countiga Garissa, inkastoo oon rabno inaan countiyaal kaleeto aan Kenya dhexdeeda inaan kol dhow shaqo ka bilowno haddii la yiraahdo. Soomaaliya naftigeeda waxaan rabnaa haddii la yiraahdo inaan shaqo ka qabano. Laakiin shaqada haddana lagu aqaano waxaa waaye dhirtaan ka shaqeynaa, weliba xerada qaxootiga Dhadhaab iyo meesha ay dadweyne dadkan Kenyaanka ay degan yihiin ee u dhow xerada qaxootiga 50 kilometer ilaa 50 kilometer ayaan dhirtaan shaqo ka qabanaa.
Marka Axmedow, markaad leedahay dhirta ayaad ka shaqa ayaad maaragtay waxaysaan ama aad wax ka qabataan, bal waxaad inoo sheegtaa markaad sideed maaragtay hawshiina sideed u fulisaan? Yani dhirta markaad sheegaysid, ma geeda la abuuraayo miya mise? Bal inoo sharax.
Horta arrinta jirto keentay hay-addan inaan sanadkii 2060 aan ka fikirnay inaan hay-addan bilowno waxay ahayd arrinta jirtay dhabta waxaa waaye Dhadhaab waxaa degan qaxooti fara badan. Sanadkii 2011 waxay xisaabta qaxootiga degan dhulkaas waxay gaareen ilaa 500,000. Haddadan aan joogno oo ay yaraadeen 200 iyo dhowr kun oo qaxootiga ku nool. Kolka waad garan kartaa dad saa u fara badan iyo dhulkan waa dhul runtii saxare ah ama ku dhadhow. Kolka dadka faraha badan ee meeshaa degan waxay la imaadeen, waxay u badnaayeen dad reer miyi bay u imaadeen, iyay u badnaayeen, xoolay la imaadeen, amase dadkii localka ahaa ee Kenyaanka ah kolkay soo dhaweeyeen xoolaaba la siiyey. Kolka qaxootiga inta ay degan yihiin shanta xare ee qaxootiga xoolay leeyihiin, xoolihii baa subax kastaaba foofayiin. Dadkii lama siinahayo runtii wax ku filan. Kolkii la dhaho meeshay ku hoyan lahaayeen waa inay dhirta ka soo gurtaan, geedihii ay soo gurtaan siday u samaysan lahaayeen meeshii ay kusoo hoyan lahaayeen. Waa inay qoryo soo gurtaan, cuntaa la siini, weliba cunto dab u baahan zaaid sidii geley baa la siini. Kolka waa inay qoryo soo gurtaan.
Kolka waxaa dhacday runtii dhirtii ee dhulkaas lagu ogaan jiray dhaawac weyn baa gaaray. Waxaa af Ingiriiska lagu dhaho desertification baa dhulkaa ka dhacay. Kolka maadaama annaka aan ahayn, aan nahay dad local oo dhulkaa degnaa, dhirtana xaaladihii ay ku sug ay dhirta siday ahayd intuusan qaxootiga imaaninna iyo haddana isbeddelka weyn ee ku dhacay, waxaan go'aansanay inaan wax ka qaban. Hay'ado fara badan way jireen oo dhulka joogeen, laakiin hay'adaha humanitarian waaye, waxayna u gurmadaan siday u badan yihiin dadka qaxootiga inay wax u qabtaan. Kolka hay'ad runtii dhirta ka shaqayso oo ama wax ka qabato arrimaha dhirta ma jirin. Kolka hay'addan saasaan u bilownay inay dhirta wax ka qabato. Waxyaalaha aan kolka dhirta ka qabana waxaa waaye, number one, qaxootiga xataa haddii ay aadaan, ay baxaan, ay qori ay doontaan, inaysa geed qoyan inaysa goynin oo qoriga ay soo qaadahayeen uu noqdo geed angegay, inay haddii kollaba ay qoryo guranhayeen. Dadkan waa dad walaalahana, way rafaadsan yihiin, waa inaan runtii u naxariisan. Laakiin haddana kolka inaan badbaadino dhirta oon isku dayno geed qoyan inaysan la goynin. Kolka arrimahaasaan kala hadalnaa, ayakaan la hadalnaa, qaxootigaan la hadalnaa, madaxda qaxootigaan la hadalnaa. Waxaan la hadalnaa qof alla qofkii qaxooti oon aragno oo dhirta gurhayo ayaan la hadalnaa inaysan dhirta dhaawac weyn u gaarsan, ay u gaarsiisan dantooda ayagoo raadinahayn, laakiin haddana inay ilaaliyaan weliba geedaha muhiimka sida abaq oo kaleeto. Arrimahaas inaan kala hadalno ayaan mar kastaaba oo sensitization wax la dhaho aan u samayno ayaan aad ugu dadaalnaa. Waxaa kaloo oon samaynaa waxa la dhaho tree nurseries. Tree nurseries waxaa waaye xarada qaxoot saddexda xare ee qaxootiga, Ifo, Dhagaxley iyo Xagar Dheer, yaa waxaan ka samaynay meel lagu naasiriyo geedaha
lagu abuuro.
Lagu abuuro. Sanadkii waxaan soo saarnaa 300,000 yaan meesha yaa meesha iyada. Kolka geedaha ayaka ah waan siinaa dadka qaxootiga iyo dadka degaankaba, wixii oo lacagna laga qaadaynin ayaa si free lagu siiyaa siday ugu abuuraan guryahooda, compoundka say geedaha ugu abuuraan, iskuullada sida loogu abuuro, meelaha hosbitaalada ahee caafimaadka sidii geedaha lagu abuuro, meelaha boholka ahee biyaha sidii geedaha lagu abuuro. Arrimahaasaan kolka dhirta ka qabanaa.
Marka waxaad ka dhawaajisay maaragtay inta badan dhirta waxaa lagu abuuraa maaragtay meelaha ay dadka degaan iyo meelaha muhiimka ah. Bal duurkaas banaanka weynna ka waran.
Haddaan waqti haysta sawiraan ku tusi lahaa. Dhul waxaa jira runtii saxaro noqday, kolkaad fiiriso wax geed uu ku yaalla male, bannaan. Kolka dhulka ayaka waxaan isku daynaa inaan xirno, geedo ku abuurno waqtiga roobka uu da'ayo. Waad ogsoon tahay, roobka dhulka aad buu ugu yaryahay, waqti kasta roob ma da'a, laakiin kolkuu roobka doo inaan geedo ku abuurno dhulka asaga ah yaan isku daynaa. Kolka dhibka jira waxaa waaye arrintaa iyada kolkii la qabto oo uu roobka dhammaado, biyo la'aan baa dhulka ka jirta. Laakiin waxaan isku daynay xataa geedihii lagu abuuro siday u badan yihiin way dhimanahay, sababta biyo dhulkii ma laha. Laakiin waxaan isku daynaa dhulka asaga ah inaan xirno oo cagta faraha badan iyo xoolaha iyo oo kolkii laga joojiyo, wax la dhaho natural regeneration inuu dhaco, geedaha ay dib haddana usoo baxaan. Arrintaa ayada ahna waan sameynaa dhulka banaanka ah. Intaasaan yaan sameynaa.
Axmedow, bal waxaad iga warantaa dadweynaha maaragtay aad wax u qabataan, sidey maaragtay u soo dhoweeyaan dadaalkiina?
Dadweynaha runtii arrinta aan dhirta ka qabanno aad bay u soo dhaweeyaan, gacan baana lagu siiyey. Weliba dadka degaanka aad bay arrintaas ay gacan nagu siiyeen. Madaxda qaxootigana way nala shaqeeyeen arrinta ayada in wax laga qabto. Laakiin arrinta dhabta ee jirta waxaa waaye dadka dhirta gurhayo baahi baa jirta. Hadda waxaa imaatay, waxaa bilowday wax cusub oo kolka hore jiri jiray, dhuxul. Geedaha abaqda ah inay ayagoo la gooyo, dhuxul laga sameeyo. Sababta qorigii baa dhammaaday. Qorigii la gurahayay ee qaxootiga intay baxaan ay qaataan waxa la dhaho donkey carts, ilaa 50 kilometers ay ka baxaan xaalada qaxootiga, Intaasoo kun maalinkii, halkii maalinka ah waxaa lasoo guraa 200 oo tan, metric tons oo firewood baa maalinkan arkaba lasoo guraa. Kolka qoryihii maadaama ay dhammaadeen oo dhul ku yaraadeen, hadda waxaa dhacday geedkii qoyanaa inay la gooyo, dhuxul laga dhigo. Kolka arrinta ayada dadka deegaanka way ka soo horjoodaan, ma ogolo. Madaxda qaxootigana gacan bay naga siiyaan. Annagana waxaan isku daynaa dadka walaalahan ee qaxootiga ee dhirta qoyan gurhayin inaan la hadalno, arrinta ayada inaan joojino. Runtiina wayna maqlaan, laakiin baahidina way jirtaa. Kolka waxay hadda sameeyaan maalinka inay arrintaas samaynin, laakiin habeenkii ay dhirtaa la guro, habeenkii dhuxusha ayada intii la aaso laga kala tago. Kolka maalinka kolkaad imaato, kolkaan wareegayno hay'ad ahaan gaarigaan ku wareegnaa, kolkolka qaarkood askar baan qaadanaa. Kolkaan soo wareegayno dhir la guray, dhuxul laga dhigay, qiiqii baad u tegaysaa iyo dabkii oo holcaya, laakiin wax dad oo meesha joogana ma arkaysa. Kolka arrinta ayada runtii way jirtaa. Kolka kolabo dhib fara badan baa jira. Dadkan waxaan isku daynaa annaka UN-ta, annaka oo la shaqaynayno, waxaan isku daynay inay la helo alternative, inay dhirta ka maarmaan qaxootiga.
Aad iyo aad,
Ha, inay gaas la keeno, inay la keeno technology kale, solar lighting, oo dadka ay wax ku karsadaan. Laakiin runta arrinta dhabta ee arrintaa hortaagan waxaa waaye donor funding. Looma hayo donors funding oo intaa gaarahaya dad 200,000 ah inay helaan alternative sources of cooking oo ay dhirta ay ka maarmaan. Arrinta ayada ahna arrin sahlan maaha. Laakiin shaqada annaka aan hayno waxaan dhihi karnaa dadweynaha gacan bay aad iyo aad noogu siiyaan.
Aan ku weydiiyo, Axmed Jita, idinku RRDO iyaa idin maalgeliyaa?
Number one, UNHCR ayaa na maalgeliyaan. Sababta UNHCR inkasta oo mandate-kooda uu yahay qaxootiga, runtii dhirta inay dadka qaxootiga dhulka degan wixii oo baahi ay keenayso inay dhirta ay dhib weyn ku hayaan, UN iyo qol kasta oo international community way ogsoon yihiin. Kolka shaqada aan ka hayno dhirta, waxaa funding UNHCR baa fund garaysa. Funding kaleetana oo waxaan ka helnaa hay'ado kaleeto oo ayakana international ah oo nala shaqeeyaan ayaa jiraan. Laakiin haddaad fiiriso dhibka meesha ka jiro iyo fundingka intuu dhan yahay, wax isle maaha.
Axmedow, waxaad ka dhawaajisay maaragtay in dadweynaha loo raadiyo maaragtay alternative energy ama maaragtay si kale ay maaragtay ku heli lahaayeen inay maaragtay cuntadooda karsadaan. Marka waxaad ka dhawaajisay maaragtay gas in loo raadiyo ama maaragtay Solar.
Solar.
Waxaad tiri waxoogaa maaragtay dadkii ama donor funding ama lacagaha maaragtay laga helayo hay'adaha waaweyn ayaa yar. Marka maxaad adigu waa maaragtay agaasimaha RRDO, arrintaas sideed uga tallaaban rabtaa si maaragtay natiijo looga gaaro in dhirtii maaragtay laga kaaftoomo?
Runtii sida dhirta looga kaftoomi karo waxaa waaye inay la helo alternative sources of cooking. Alternative sources of cookingna waxaa la sameeyey studies fara badan baa la sameeyey. Lacagta ku baxayso, maxaa haddii qoriga la daayo ama dhuxushan la joojiyo, maxee kaloo la isticmaali karaa sidan dadkan faraha badan ay meesha joogaan aysan u helaan siday cuntadooda u karsadaan ayaga oo ka bixin xarada qaxootiga ka bixin. Kolka u dambaystii arrinta waxay un kusoo aroorsanaysaa lacag. Ha, $5 milyan yaa sanadkiiba loo baahan yahay u yaraan in la helo. Haddana waxa ku baxdo dhirta oo dhan lacagta ku baxdo sanadkii waa $500,000 waay. Arrinta shaqada annaka aan hayno Saddex xariiq qaxootiga ah, hay'ad kaleeto oo Fayda la dhaha oo dhinaca Faafi ka shaqaysana way jirtaa. Waxa ku baxa, lacagta ku baxdo $500,000 waaye sanadkii. Mana aha energy-ga keliya ma aha, waxaa waaye dhirta, beeritaanka, ilaalista. Waxaan kuu sheego, shaqadan kuu sheego dhan intaasaa lagu qabtaa sanadkii. Laakiin haddii la dhaho qaxootiga ha la siiyo alternative sources of energy ha la siiyo, haddii la dhaho $5 milyan baa loo baahanaya sanadkii.
Axmedow, dabcan maaragtay horta arrinta maaragtay dhirta, I mean, si hufan ayaad uga hadashay. Shaksi ahaan markaad adigu markaad isweydiisid ama haddii aan ku weydiiyo hawsha aad wadid, saameynta ee bulshada ku leedahay, bal wax inooga sheeg. Yacni ma arrin lagu faraxsan yahay miya? Adi ma waxaad is leedahay bulshadii ayaan wax usoo kordhinay?
Runtii arrinta aan hayno, runtii haddaan kaaga warramo, horta kolkii la dhaho dhirta ama environmentiga, funding fiican meesha. Dhadhaab keliyana ma aha, waa adduunka oo dhan. Fundingka wax haddii aad hadda funding maanta aad ka hadasho, kolkii laga hadlo dhinaca tacliinta qaxootiga, biyaha kolkii laga hadlo, sanitation haddii laga hadlo, funding waan loo helaa. Laakiin dhirta kolkii la dhaho, fundingkeeda aad buu u yaryahay, aad buu u hooseeya. Hase ahaatee aniga waxaan ku faraxsanahay shaqada dhirta een hadda aan hayno. Shaqada aad baa lagu faraxsan yahay. Waxa aan samayno waxaa waaye, hataa haddaad dhirta isticmaalayso, dhirta sidai aad u isticmaali lahayd. Haddii aad geed soo goynayso, geedkii aad goyn lahayd, geedaha way kala muhiimsan yihiin, geedaha isku mid maaha. Kolka tacliin fara badan baan ka bixinaa.
Ha, bal aan kaa dhexgale. Tacliintan maaragtay wacyigelinta aad bulshada u samaysaan, platformkee isticmaashaan? Yacni qaabkeed maaragtay informationka ama arrimaha ku saabsan dhirta sideed ugu gudbisaan?
Waxaa jirtaa wax la dhaho environmental committees.
Guddiyaal oo maaragtay dhirta.
Ha, qaxootigay ka jirtaa, xeryaha qaxootiga ka jirtaa, waxay ka jirtaa dhulka dadka deegaanka. Kolka forumyaashaasaan isticmaalnaa inaan mar kastaaba dhirta ka hadalno, aan kolka u gudbino. Waxaa kaleeto isticmaalnaa iskuullada. Iskuullada runtii aad bay u fahamsan yihiin muhiimka dhirta ay leedahay. Kolka iskuulka kolkii aad tagto oo aad ardayda la hadasho oo macallimiinta aad la hadasho, ardayga wuu tagahayaa, gurigiis yuu ku noqonaya, waalidkiisuu la hadlaya, dadka meesha joogo, dadka jiiraankay la hadlaya, muhiimka ay dhirta leedahay ka hadlaya. Kolka environmental committees iyo schoolska, mediumka aan aad u isticmaalnay inaan dhirta ka hadalno iyo badbaadinta dhirta in la badbaadiyo, labada medium ayaa ugu xoog badan. Midda kale waxaa waaye wareeg aan samayno, dadka banaanka aadaan ama geedaha qoyan soo guraan ama soo guraan dhuxusha sameeyaan ama firewoodka. Dadka ayakan kol alle kolkaan aragno waan joojinaa, waan la hadalnaa. Kolka forumyaashaas oo kala duwan yaan isticmaalnaa.
ayaa la isticmaala. Agaasime, waxaan ku weydiinayaa, dabcan waxaa weeyaan waxaan rabaa maaragtay inaad noo kala saartid hawsha RRDO. Ma waxay keliya culays saartaa nolosha qaxootiga mise bulshada deegaanka halkaa joogo? Sababtoo ah haddii aan fiiriyo magaca waa local NGO, waa hay'ad samafal ah oo laakiin local ah. Bal noo kala qaad.
Runtii programka anaga laba nooc waaye. Nooc waa nooca environmentiga ee aan aad oga hadlay. Nooca kaleetana waxaa waaye waxa la dhaho host community development programs. Kolka dhirta haddaad fiiriso, dhirta waxaa la dhahaa cross cutting issue waay. Waxay qusayna qaxootigana way qusaysaa, dadka deegaankana way qusaysaa. Kolka kolkaan dhirta ka shaqaynayno, qaxootigana waan ka shaqaynaa, deegaankana waan ka shaqaynaa. Laakiin arrimahan kaleete oo horumarinta, waxaan dhisnaa iskuullaan dhisnaa, waxaan dhisnaa hosbitaaladan dispensaryga la dhahaa iyaan dhisnaa, boreholes, ceelal baan surnahaa.
Marka ayaa loo surayaa?
Waa dadweynaha, host community.
Dadweynaha. Ha, okay.
Host community. Kolka arrintaas shaqadaanada waxay u badan tahay dhinacaas ay u badan tahay. Haddii aad aragto runtii dadka host community ama school la dhisay amase meel tuulo oo laga dhisay caafimaad, dispensary laga dhisay ama borehole ka suran host community, waxay u badan tahay shaqada inay RRDO qabatay. Kolka shaqada aadka muhiimka ah een qabana arrintaa iyada waaye. Waxaana programka anaga la dhahaa peaceful coexistence programs developmentiga aan samayn. Sababta waxaa dhici jirtay dadka localka ah inay iyaga naftigooda ay xerada qaxootiga ay intay imaadaan ay isdiiwaangeliyaan inay qaxooti yihiin. Sababta arrintaa keenaysana waxaa waaye tacliinta ay qaxootiga haystaan waxaa laga yaabaa kolkol qaarkood dadka deegaanka inaysan haysanin. Biyaha ay dadka qaxootiga haystaan kolkol qaarkood dadka deegaanka inaysan haysanin. Kolka arrimahaas ayaa ku qasbaysay kolka tuulooyinka u dhadhow xarooyinka qaxootiga iyo kuwa ilaa 100 kilometers u jiraanba. Hay'ad ahaan, hay'ad RRDO haddaan nahay, shaqo fara badan ayaan ka qabanay. Haddii aad fursad hesho, waan ku geyn karnaa, waan ku tusi karnaa.
Dabcan. Firi, Axmed, waxaan ku weydiin rabaa, waxaad ka dhawaajisay maaragtay in maaragtay arrimaha dhirta inta badan waxaa idin maalgelisaa UNHCR ta. Marka UNHCR ta, bal waxaad inoo sheegtaa, ma laga yaabaa inay shuruud idinkaga dhigaan, yacni deeqda aan idin siinayno keliya ha ku ekaato qaxootiga, mise waa sidee?
Maya, runtii sababta arrinta dhirta kolkee laga hadlo, qaxootiga dhibka ugu weyn ee dhirta gaaraysa wuxuu ka imaadaa dadka qaxootiga degan ayuu ka imaadaa. Dadka ayaka ee kolkii ay dhirta gurahayiin, waxaa dhici karaa hataa inuu ama dagaal ama dhib ka dhaco ayaka iyo dadka deegaanka. Kolka UNHCR ayadoo arrintaa ayada ee ogsoon, mandatekoodana mandate-ka UN uu yahay protection of refugees, ayay maalgelin ku sameeyaan programkaas sidii qaxootiga naftigooda wax looga sheego oo ama tacliin looga siiya xagga dhirta. Hadday dhirta aysa ka maarmin, haddana siday u guri lahaayeen ama siday inay tacliin laga siiyo, inay arrintaa iyada aan kala hadalno. Kolka UNHCR way ku faraxsan tahay inay shuruud la'aan ay dhirta wax ka qabato. Laakiin arrinta dhabta ee UNHCR haysto, sida annakaba hayad ahaan, waxaa waaye donor fara badan oo diyaar u ah runtii inay dhirta maalgeliyaan ma leh.
Axmed, waxaa tiri qaar ka mid ah maaragtay barnaamijyada ay wadaan ama RRDO haddaad tihiin aad wadaan waxaa weeyaan peaceful coexistence, yacni wada degenaansho oo xasilooni ah. Markaad leedahay, bal programkaas sideed u fulisaan? Marka wada noloshada, yacni nolosha maaragtay nabadda ah, ma ta u dhexayso qaxootiga iyo maaragtay dadka deegaanka leh, mise waa sidee? Bal inoo sharax.
Waxaa waaye arrinta ayada peaceful coexistence aan leenahay, runtii inaan xiriirka ka dhexeeyo dadka deegaanka iyo dadka qaxootiga inuu aan arrinta ayada aan adkayno, wanaag iyo walaalnimo ay ku wada noolaadaan. Sababta dadkan maysa dooran ayaga inay qaxooti noqdaan. Sabab baa Soomaaliya ka dhacday. Dhulkanay imaadeen. Muddo hadda 30 sano ayay Dhadhaab joogaan. Kolka inaan la siiyo waxyaalihii ay ka waayeen ama wadankooda ay uga soo carareen inay inta ka helaan waa arrin lama huraan ah. Kolka haddana dadka localka waxay dareemayaan runtii, deegaanka waxay dareemayaan culays zaa'id inuu hayo, weliba xagga dhirta. Kolka inaan ka dhex shaqeyno, waxaan sameynaa madaxda qaxootiga iyo dadka deegaanka madaxdooda markii la arkaba inay wada hadlaan arrimahanayta u dhexeeyo, hadday dhirta tahay, hadday daaqa tahay, Saan kuu sheegay, qaxootiga naftigooda hadda waxay yeesheen 30 sano ay degnaayeen, xoolo fara badan bay yeesheen. Xoolahooda waa inay foofaan, xoolihii kale ay ku darsamahayeen, biyihii iyo boholkii baa iskugu imaani. Kolkay inuu xiriir ka dhexeeyo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Kolka arrimaha kolkaan aan shaqaynayno waxaa waaye inaan la shaqayno madaxda qaxootiga, aan la shaqayno dadka madaxda localka, weliba khaasatan chiefafka, inaan aad oola shaqayno siday kolka ayakana iskula shaqeeyaan. Inay dhirta dadka ay dhirta guraan waa lama hor istaagi karo runtii, way adag tahay. Laakiin haddana haddaad guraysa dhirta si aad dhaawac aad u gey uus haddana dhirta aysa ama geedaha muhiimka loo goyn, inaan ka wada shaqayno annaka oo qaxootiga iyo dadka deegaanka annaka oo mid inaan ka wada shaqayno. Kolka arrimaha aan runtii xoogga siino arrimahaas waay.
Okay. Axmed, dabcan waxaa weeyaan dadka inta badan eedeymo ayay soo jeediyaan. Dadka markii ay maqlaan hay'ad samafal, dadka waxaa ka dhaadhacsan lacagaa la lunsadaa, dadweynaha lacagihii loogu talagalay ayuu qof iska adeegsadaa. Eedeymo noocaas weligaa ma lagu soo jeediyey?
Runtii waxaan ka maqlaa suuqa, waan ka maqlaa arrimo noocaas oo kaleete ah, laakiin waxaan ku faraxsanahay ninkii rabo inuu ogaado dhabta, xafiiska anaga dhabta ka ogaan karaa, UNHCR buu ka ogaan karaa, ama hay'adaha kaleete isla shaqeyna. Hadda hay'ad CARE la dhaho oo international baan hadda isla shaqeynaynaa, NRC hay'ad la dhahaan isla shaqeynay, LWF hay'ad la dhahaan isla shaqeynay, hay'ado fara badan oo Amerikaan aan isla shaqeynay, CRS hay'ad la dhahaan isla shaqeynay.
Calaaqaadkiina suu yahay?
Calaaqaadka aad buu wanaagsan yahay. Waxaana la keenaa project kasta, waxaa la keenaa auditors. UNHCR hadda projectga aan dhirta xaggeeda ama environmentiga ama energyga ama host community project waxay keenaan auditors ay keenaan London ka imaadaan. Wax kasta buwaagtaanada fiiriyaan, dhulka aan wax ka qabanay tagaan, projectyaashii aan qabanay soo fiiriyaan. Kolkii projectida intii weli la fulinin waxaa la sameeyaa wax la dhaho drawings, designs, BQs oo tilmaamayso sidii projectiga loo qaban. Ka soo qaad school baan dhisaynaa oo five classrooms school baan dhisaynaa. Kolka intii go ahead lagu siinin, BQ-gi iyo drawingki iyo designki yaa la approve garayn, process UN ta approve garayni. Waxaa loo diri auditorsa loo diri, way eegahayiin inuu arrintan ayada ee lasoo qoray projectiga lacagta ku baxaysa inay maaquul tahay iyo inay kaletay yay warbixin ka bixinayeen. Kolkaa kadib baa permission lagu siini. Aniga go'aan iskama gaarahay. Waxa aan qabanaynana wax aniga aan go'aan ka gaarahay maaha. Sanadkii la arkaa assessmentaa la sameeyaa, dadweynaha loo tagaa, waxay rabaan baa lasoo qoraa.
Aad iyo aad.
Kolka waxaa laga yaabaa list dheer inuu dadka ka imaado, laakiin lacagtii kolkaad fiiriso 20 wax, kolkii 20 project ay dadka u baahnaayeen, shan keliya inaan qabanno yaa laga yaabaa. Projectigii ayadoo socotana waa la tagaa, waa lasoo fiiriyaa. Kolkay dhammaatana waa lasoo fiiriyaa. Handing over communityga lagu sameeya iyo dowladda Kenya. Hadduu school yahay, dowladda lagu sameyni. Hadduu dispensary yahay, county government. Hadduu school yahay, national government handing over lagu sameyn. Kolka auditors ha imaadaan, way fiiriyaan. Aniga waxaan aaminsanahay, waxaan ku yidhi waxaan shaqo bilownaa sanadka 2008 RRDO, ilaa maanta hal shilin oo hay'adda RRDO ku fakaday ama auditors kolkii la fiiriyey aan sheegi weyna lacagtaas siday ku baxday lama soo heli karo.
Fiiri, marka aan kaa dhex gale, waxaad inoo sharaxdaa si kooban doorka uu ku leeyahay shakhsiga aad wax u qabanaysiin, yani ha noqdo qaxootiga ama maaragtay dadka deegaanka leh, codka ay ku leeyihiin Hay'adaha.
Leeyihiin. Okay, hay'adda horta waa hay'ad local ah. Saan kuu sheegay, sanadkii 2006 hay'adda kolkii la asaasayay arrin laga tashaday ahayd oo dadka deegaanka ay ka tashadeen, ay dhaheen hay'ad local ah oo si gooni inagu shaqayso oo arrimaha anagana ka shaqayso ayaan u baahannahay. Horta wuxuu ka imaaday dadweynuhu ka imaaday.
Kolka annaka haddaan ahayn, maadaama aan nahay, aniga naftigayga iskuul waxaan ka dhigtay Dhadhaab Primary, class 1 up to 8 Dhadhaab Primary waan ka dhigtay. Kolka reer Dhadhaab baan ahay. Waxaan oo dhan baana dhulka ka dhacay. Kolka taladii waan wax ku lahaa. Hay'addii inaan samayno ayaan taladii wax ku lahaa. Hay'addii kolkii la sameeyeyna, kolka qof kolka iyada loo arkay inuu madax ka noqdo anigu ahaa. Laakiin hay'adda runtii waxaa iskale dadka deegaanka iskale. Wax alla wixii deegaanka ay u baahdaan ee kolka UNHCR ay u geeyaan, ka soo qaad bohol yaa maaragtay, kolkii waktiga kulaylka ee xoolaha isku imaadaan, boholkii waxaa laga yaabaa mechanical problem inay boholkii spare part hadday UNHCR ay u baahdaan, waxay dad kolkay u tagaan oo UN ama hay'adaha ay weydiistaan, waxay dhahayaan RRDO hana loo soo maray. RRDO waa si degdeg inoogu keeni karta. Xafiiska laga soo dhaco dhibka jiro loo sheegi annaka waaye. Hay'adaha kale annaka u gudbinaa, UNHCR annaka u gudbinaa. Kolka hay'adda iyo dadka localka xiriir weyn baa ka dhexeeya. Waxay dareemayaan hay'adda inay iyaga iska leeyihiin oo ay ku adeegtaan.
Well, waxaad daawanaysiin La Hadal RTN, arrimaha samafalka ayaan ka hadlaynaa. Marka aan ka soo gudubno bal Dhadhaab iyo qaxootiga, meelo kale miyaa jira ee RRDO ka howlgasho? Haddii ay ka howlgashona, maxaad qabataan?
Ha, waxaan kaleeto ka howlgalnaa Ijaara, khaasatan Haluuqo iyo Ijaara yaan ka howlgalnaa. Hay'adda Womankind la dhahan isla shaqeynaa. Programka World Food Program,
Ha, okay. Barnaamijka cuntada adduunka.
barnaamijka Cuntada meesha ay ka fulayaan dhulka annaga ahaynaa. Waxaa jirta programkaas waa laba nooc. Mid waxaa waaye waa cash transfer.
Cash transfer.
Cash transfer. Cash transfer waxaa waaye dadka aad u liitaan ayaa ilaa kolkii Haluuqa Ijaara la dhaho 3000 oo qoys yaa lacag la siiyaa shuruud la'aan. Lacagtana M-Pesa loogu diraa.
Lacag intee la eg?
3000, 3000 bishi qoyskiiba. Kolka 3000 oo qoys oo bishii saddex qoysku qaadanaya 3000, lacag badan maaha, laakiin runtii dad waxaa jira waxay qaadaan bahaynin, aada u liitaan.
Aad iyo aad.
Kolka dadka ayaga waxay u tahay wax weyn bay u tahay. Programka waan ka fulinaa. Waxaa kaleeta programkan la dhaho Food for Assets. Dadweynaha waxaa la dhahayaa wax alla wixii nii daran ininka qabsada. Hadday ay waddo inay bixiyaan u baahan yihiin, waday samaynayeen. Hadday u baahan yihiin small water pans oo Baldoos yar oo biyo inay ayaka gacantooda ku qotaan.
Baldoos yar oo biyo ah.
Hadday u baahan yihiin iskuul inay dhistaan, wax alla wixii ayaka ay la imaadaan oo u daran inay qabsadaan. Dadkii shaqada qaban lahaana ay iyaka keenaan. Kolkay shaqada qabtaan, cuntaa la siinaya.
Ha, food for work.
Food for work. Food for asset baa la dhahaa. Waa food for work. Kolka arrintaasna waan ka qabanaa Ijaara ee Luqo, annagoo la shaqeynaa hay'adda la dhaho Womankind.
Barnaamijyadan ka socda Huluuqo iyo maaragtay Ijaara goormaad bilowdeen?
Waxaan bilownay 3 sano oo lasoo dhaafay. Haddana wuu socdaa programka, wuu socdaa.
Marka dadkan aad soo tilmaantay, aad tiri 3000 oo qoys ayaa la biilaa oo bishiiba maaragtay lacag 3000 ay gaadho. Dadkan sideed u ogaateen baahida ay qabaan iyo yacni qualificationska la imaadeen muxuu ahaa?
Runtii waxaa la sameeyey assessment aa la sameeyey. Assessmentiga waxaa annagoo hay'ad World Food Program iyo dowladda Kenya. Kolka tuulo kastaa la tegey, waa la soo qoray, listaa la soo qoray, dadka interview baa laga qaaday, gurigaa la gelahayaa, meeshuu qofka ku nool yahay yaa la fiirinhayaa, inuu xoolo leeyahay inay kaleetaa la fiirinaya, wax badan baa la fiiriyay. Kolka 300, 3000 oo qoys baa lasoo qoray oo kuwa ugu liitaan ah, kuwaasaa lacagta la siiya.
Muddo intee la eg ayaa la biilaayay?
Hadda programka muddo sanad ayuu socdaa.
Aha, muddo sanad, okay.
Muddo sanad ha ayuu socdaa.
Hal su'aalaan raba inaan ku weydiiyo Axmed Chita.
Maxaad ugu biirtay arrimaha samafalka?
Runtii hadayta waxaad i weydiisay Axmed Jita ayaa waaye. Aniga backgroundkayga waa law.
Garyaqaanaad tahay?
Ha.
Okay.
Laakiin uma shaqaynin, maxkamad ma tegin, shaqada ayada weli ma qabanin. Sababta kolka aan saa usoo bogay, looga aan usoo bogay, waxaan arkay dhulkii ama Dhadhaab khaasatan meeshii oo aan ku dhashay, school class 1 ilaa 8 aan ka bartay arrimo badan, arrimo aad u foolxun oo humanitarian, arrimaha kolkaad aragto runtii aad aad ugu qiiranayso ayaan ku arkay. Dhirtii oo aada loo guray, dadkii localka ahaa ay soo dhaweeyeen qaxootiga oo noloshooda kolkaad fiiriso ayakaba ka liitaan qaxootiga haddaad fiiriso. Waqtigaas ayaan runtii go'aan gaaray inaan arrimahan samafalka inaan ka shaqeeyo. Red Cross baan ka bilaabay. Sanadkii kolkuu 2002 waxaan loo bogay, sanadkii 2000 yaan loo bogay. Ka hor intaan looga sameynin Egerton University baan ka dhigtay. Egerton University kolkaan ka baxay, Malaysia baan aaday, Malaysian law ka soo akhristay. Runtii inaan lawyer noqdo oo aan sidaa lawyernimo ku shaqeeya aad baan u jeclaa, laakiin kolkaan arkay oo dhulkaa tegay arrimaha ka jiro, arrimaha samafalka inaan wax ka qabto yaan go'aan iska yaan qaatay. Red Cross baan ka bilaabay, Red Cross baan muddo 6 sano u shaqeynay. Kadibna hay'addan RRDO yaan asaasay.
Okay. Axmed, waxaan ku weydiin rabaa horta dabcan waxaa weeye dalkan Kenya waxaa weeyaan wax walba waxaad moodaa maaragtay siyaasadda inay saameyn ku leedahay. Waqtiyada maaragtay aan iraahdo doorashada iyo siyaasadda guud maaragtay deegaanka Gaarisa. RRDO sidee u miisaantaan maaragtay arrimaha siyaasadda? Sababtoo ah waxaa weeyaan saameyn weyn bay ku leedahay nolosha bulshada, ha noqoto maaragtay qaxootiga iyo dadweynaha caadiga ah.
Waa saas. Runtii hay'ad ahaan aniga Axmed iyo hay'adda RRDO way kala yihiin. Hay'ad ahaan principleska aan ku shaqeyno siyaasad wax shaqo ay ku leedahay ma laha. Annaka arrimaha aan fiirino waxaa waaye waxa la dhaho community needs, arrimaha ma jiraan ee inay wax laga qabto, hadday dhinaca tacliinta tahay, xagga biyaha, nadaafadda, sanitationka, caafimaadka. Arrimaha aan fiirino hay'ad ahaan waa arrimaha iyada. Laakiin runtii siyaasadda saameyn way ku leedahay. Laakiin annaga waxaan isku daynaa kolkii tartan jiro, hay'ad ahaan baan ka hadlaya, aniga Axmed ma aha. Hay'ad ahaan kolkuu tartan jiro inaana dhinacna aana gacan siinin oo ama xoolo loo dhiibo hay'adda inay dadweynaha wax ugu qabtaan, oo dadweynaha wax loogu qabto, inaysan siyaasad aysan shaqo ku yeelan arrintaa iyada. Kolkii siyaasadda ay dhammaatana oo la helo dadweynaha ay nin MP u doortaan, nin ay governor u doortaan, nin women rep ay qof haweeney lasoo doorto, MCAs lasoo doorto, warka kulligood inaan la shaqeyn. Laakiin aniga Axmed ahaan khaasatan waan lahaan karaa inaan hataa haddii aniga aan inkasta oon hay'ad aan madax u ahay inaan qof aan jeclaysto inaan dhiso, taa iyada waa arrin dhici karto. Laakiin hay'adda waxay gacanta ku hayso ama gaari hay'ad ay iska leedahay, siyaasad looma isticmaali karo.
Axmed, hay'addaad madaxda u tahay ma leedihiin waax oo maaragtay ama qeyb oo baaritaan ku samayso sidii loo xoojin lahaa dadweynaha waxay u baahan yihiin, sida maaragtay arrimaha dhirta ha noqoto iyo waxyaalaha dhan maaragtay aad ka soo hadashay?
Yes, research unit baa jira. Runtii waan baarnaa. Baaritaan fara badan baan samaynaa. Wax far badan oo waxaa jira annakaan ogsoonno. Hadda for example, research u dambeeya aan samayno waxaa waaye dhulkan asaga dhirti aada loo guray wuxuu u baahan yahay grass reseeding in lagu sameeyo. Caws waxaa jira special, si special loo abuuro, waqtiga roobka la abuuri karo. Haddii la abuurana cawska asaga ah wax weyn ka qaban karo, hataa waqtiga abaaraha ay jiraan. Cawska intii la guro, storage lagu sameeyo, in dadka la siiyo. Kolka research baan sameynay fara badan oo arrimahan ku saabsan dadka iyo dhirta. Kolka waxaan filaynaa kolkaan helno donor funding, waana arrinta ayadana waan ka shaqaynaynaa inaan wax fara badan ka qaban doono dhulkaas isaga, insha Allah.
Caqabadaha ugu waaweyn aad maaragtay oo aad la kulantid ama hay'ad ahaan maxaa ka mid ah markaad howlihiina aad fulinaysin?
Waxaa la dhaho community expectations, dadweynaha hay'adda.
Rajada,
rajo weyn bay leeyihiin. Haddiiba hay'ad ay arkaan oo weliba hay'ad local oo la dhaho hay'adan localka shaqadeeda waxaa waaye dadka localka deegaanka ee qaxootiga ahayn inay wax u qabato. Wax alla wixii jiro oo dhib hay'adda yaa la keenaa. Xafiiska kolkaad tagto Dhadhaab, maalin kastaaba odayaal socdaan baa imaadaan, haween socdaan baa imaadaan, dhalinyara. Arrinta weliba aad noogu daran waa dhalinyarada. Dhalinyaradaas runtii waa shaqo la'aan say u badan yihiin. Kolka dhalinyaradaas maalin kastaa imaanayso oo dhahayso shaqahana loo abuuro, shaqahana la siiyo. Arrinta ayada runtii kolka programyaal hadda aan wadno oo shaqo abuurin baa jirta. Laakiin baahida jirto iyo waxaad adig qaban karto ama the resources that are available for the organization iyo baahida jirto isma leh. Kolka arrinta igu weyn aniga i qabsata waxaa waaye waxay dadka u baahan yihiin ood mar kastaaba sidii la rabo wax aad uga qaban karin.
Axmedow, bal waxaad inoo soo koobtaa maaragtay 5 sano kadib, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, yani targetka maaragtay hay'adda ee leedahay. Koley maaragtay shirkad, entity walba ama shirkad walba waxaa weeyaan waxay leedahay maaragtay waxyaale ee maaragtay ee meel dhigatay ama fiira aan isleenahay waqtigaas markii la gaaro waxaan rabnaa heerkaas inaan joogno.
5 sano kadib waxaan filahayaa, horta dhirta kolkii la dhaho, grass reseeding aan ku sheegaya programka inaan qabano insha Allah. Grass reseedingkaas haddii coos lagu abuuro dhulkaas, dadka waa xoola dhaqata. Xoolo fara badan baa dhulka joogaan. Xoolo fara badan hadda waxay u dhintaan waqtiga abaarta kolkii la gaaro oo roobka uusan jirin. Kolka arrinta ayadana aan wax ka qabano. Programka waan ku tala waan ku gudihiisaan hadda geli doonaa kol dhow, arrinta ayada inaan wax ka qabano.
Aan ku yara
Midda kale, arrinta dhabta ee jirta waxaa waaye dadkii hadda waa la degaya. Xoolihii way yaraadeen. Tuulooyin fara badan oo hadda asaasmeyn baa jira, laakiin basic things like water ma leh. Meel alla meeshii tuulo oo la degan yahay inaan bohol ka surno ayaan rabnaa 5 sano gudahood insha Allah.
Waxoogaa aan kula kaftan bay iga tahay. Haddii insha Allah Soomaaliya nabad maaragtay nabad sugan laga helo, qaxootigii dadkii ay noqdaan, hawsha RDO ka RRDO bal ka waran, maxay noqon doontaa?
Way soconaysaa.
Haye.
Shanta sane aan ku sheegay programkan, waxaan rajaynaynaa xarooyinka qaxootiga inay guddigood la xiri doono. Hadda laba xaraa la xiray, Kambi Coos waa la xiray, Ifotuna waa la xiray. Dadkii kolka waxay ama way noqdeen Soomaaliya ay ku noqdeen, kuwa qaarkoodna kaamamka kale ay imaadeen. Kolka arrinta ayada waxay noo sahl inaan dhirta aan si fiican u abuurno. Hadda haddaad dhir abuurto, dhirta haddana inay la guro ayaa khatarteeda way iska jirtaa. Kolka inaan dhir si fiican u abuurno, cawska aan kuu sheegaya inaan abuurno, arrinta dhinaca environmentiga, donors fara badan oon la hadalnay oo ayaga naftigooda leh waxaa dhulkan shaqa environmentiga aada looga qaban karaa, qaxootiga kolkay noqdaanna way jiraan. Kolka 5 sana, 10 sana qaxootiga kolkay noqdaan kadib, RRDO shaqo badan inay qaban doonto ayaan rajaynaynaa.
Dabcan Axmed, waxaa weeye waqtigaa noo saamaxaynin, bal maxaa kusoo gunaanadi lahayd dadka ku daawanayo oo Dad badan ayaa ku daawanaya oo intooda badan laga yaabo maaragtay inay ka faa'iidaysteen hawsha RRDO ay hayso. Maxaa kusoo gunaanadi lahayd?
Runtii aniga waxaan aad iyo aad aan soo joodin lahaa dhirta inaan ilaalino, dhirta inaan wax ka qabanno, ama qaxooti ahow ama degaan ahow, madaxda, dadweynaha kudigaan dhirta inaan wax ka qaban. Sababta dastuurka hataa Kenya kolkaad fiiriso, 10% forest cover ayaa la rajaynaya Kenya inay la helo. Hadda ilaa 5-6%, laakiin North Eastern kolkaad ka hadasho arrinta dhirta aad bay xaaladeeda u liidata. Kolka inaan dhirta abuurno, 300,000 oo seedlings nurseries yaan sanadkiiba abuurnaa. Laakiin inaan annaka qaadno ma ogi, oon geyno, oon gaari ku qaadno oo dadka u geyno ma ogi, dadka inay imaadaan qaataan oo geedaha guryahooda ku abuuraan, aad dhirta inaanan macnaheeda u fahmin. Annakana shaqadaanada waa 50 kilometers within the refugee camps yaan hadda because of logistical issues, laakiin waxaan rajayn lahayn inay Libooyo laga imaado, Dhamaajaley laga imaado, Hamey laga imaado, Dheerto laga imaado, geedaha la qaato, guryaha hortooda lagu abuurto, iskuullada lagu abuuro. Arrintaa iyada ah kolka dhirta inaan runtii aan abuurno, inaan badbaadino, nin kastaa uu xil iska saaro arrintaas aan aad u jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Cabdi. Waxaad daawanayseen La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh la sii jeenqaada RTN TV.
Halkani waa RTN.